Isku dira haddaad rabtaan, Dhulbaanta isku dira haddaad rabtaan, halka wax ka kala tuura haddaad rabtaan. Maanta oo dhan deegaankaagaa la odhanaya waa argagixiso, maalinba waxbaa lagugu soo riixaya.
Aad iyo aad.
Marka dad shaqaale ah, qof shaqaale ah baad maanta oo dhan la murmaysaa, ama dad shaqaale ah oo meesha u fadhiya waxaas. Marka niyow, waxa weeye, waxaa haddaad dee daba gasho waad ku wareereysaa. Waxaa qof baa maaragtay social media madaxweynaheeda.
Social media soo laguma jira afaya qabiil. Iminka Daaroodku Daarood ahaan buu ugu jiraa, Hawiye Hawiye ahaan buu ugu jiraa, Isaaq Isaaq ahaan buu ugu jiraa, sooma?
Maya, iyagoo sidaa loogu jiro baa waxaan ka wadaa dad baa maamulo wataanoo siyaasaddii ka dambaysa, dadna waa dad iska ashkhaasoo caadiya.
Absolutely, been ma aha.
Marka danahaagii, matalan ninka Gadabiirsi ama ninka Dhulbahante, innagu ma lihin maamullo dhaqaale ku bixiya social media, laakiin innagaa istirna.
Aad iyo aad.
Marka qof maamulkiisii dhaqaale ka soo qaatay oo wasaaradii og tahay oo howlaha loo soo dejinaya maalin kasta barnaamijka baa maalin kasta ku hogaaminayo. Mar wuxuu ku odhanayaa mayg Daaroodaynu qaadanaynaa, mar wuxuu ku odhanayaa madaxweyne Daarood baynu dooranaynaa TikTok, mar wuxuu ku waxaadan garanayn baa lagugu mashquulinaya wixii danahaaga ahaa iyo dadkaaga inta yar aad u sheegaysay. Iyo
Marka arrintan iminka ay soo riixeen ma waxay tahay Somaliland dhimatay baan noolaynaynaa miyaa? Ayadoo fahantay adigu?
Dee waaba sidaaba dee. Somaliland sideedaba waa lagu kala tegey, saddex jabhadood bay u kala burburtay, waad og tahay. SSB baa meel taagan, G36 baa meel taagan. Sharciyaddii ay haysteen ee ay berigii hore ku doodi jireen madaxa looga istaagay, buur baa loo fuulay, madaxa ayaa askarigii labiska ee dirayska watay baa dhakada madaxa looga istaagay. Meesha sharciyaddii waa dhimatay, waxaana lagu fuulay waa markayagii iyo xoog. Adigu berri ka maalin qofka Dhulbahanta ama Gadabiirsiya la joogaa ee xukun isle ka raadso, ila qof baa berri haddii Cibraan yidhaahdo waa markayagii, oo berri Ayuub yidhaahdo waa markayagii, oo berri midka sideedda reer Sheekh Saxak hadduu reerba maalin buur fulo yidhaahdo reer hebel bay naga xumaanaya. Hadda maamulkan walaalaha nahay Maxamuud Saleebaan, saddexdaa qabiil baa maalinba qabiil yidhahdaa waa xanaaqaya, markaasaa leedaha waa markoodii. Markaa nolosha ma qof basharahoo kula mida baad markiis baad adigu markhaati u ahaanaysaa, ag fadhiyaysaa? Ma waxaas caqli maaha niyow. Qofku wixii uu kari kare ee kale haddiis dadkaaga adoo wacyigashadaa kuu dhaanta waxan oo kale iyo qashinkan in maaragtay aad doorasho iyo waxaa gasho. Anigu mar horaa sheego, waxaaban idhi dekadda Saylac maynu sidii Garacad ku dhisno si shacab oo nidhaahno maaragtay waa deked baayac mushtara, dad shacabina leeyahay, atleast bal meesha ha laga furfuro cidladan ay ku go'doonsan tahay. Haddii xitaa saa loogu fekero waa arrin saxa, soo ma ogid ugaas?
Waa la samaynaya insha Allah, waa la samaynaya dabcan.
Ha, waa in la furaa, waa in sheerka la furaa, waa in Soomaalo oo dhan dhaqaale ku darsataa sida Garacad, waa inay noqotaa deked ka madax bannaan ila tan Garacad.
Waa in lagoo saaraa, laakiin kuwa le naaskan aan nuugayno waa go'aya, waa in horta dabcan la tusaa inay qola yihiin. Haa, waxbaa ka horreeya.
Ha, maya, wax walba dhib male dee, xitaa haddii taa la waayo watanaa lagu waxaynayaa.
Aad iyo aad. Marka tan lafteeda way diidayaan de in adeer waxa weeye qolyaha kan annaga ay ka aqli badiyeen, kuwan Hargeysa fadhiya waa dad xaasiniina, waa dad aad u jaalus ah oo jealous ah, waa dad aan ogolayn in lala noolaado.
Gobolka waa ina dhaqaale yeeshaa. Waa inu shaqa. Maya ugaas,
Keligii wuxuu yaqaanaa waa baal xunayn dhala, addoon weeye, addoon dhalay.
ugaas, foostaad lagu soo riixayaa, eeg. Markaad aragto inaan foosta xabadi jirin, mid dhaqaalaa lagu soo riixayaa.
Aad iyo aad, haa.
Airportkii baad leedahay maaragtay baan furanayaa, waxaad leedahay dekadaydii baan furanayaa oo dekad baayac mushtara baan ka dhigayaa oo shacabku ay maal gashadaan, dad baayac mushtarahoo Soomaaliyeed baa horkacaya. Markaasaad kiilka iyo halkaasay u boodaysaa, waddadaa yar bay markiiba ka boodaysaa. Yacni qaab kalaad ugu dhigaysaa. Waxa weeye waa inaad maalin kasta fekerto, maskaxda tuujisid oo wax wareejisid. Laakiin haddaad
Aad baa umaadsantahay afayeen, aad baa umaadsantahay.
meel fadhido waad wareeraysaa.
Waa fariid weeye.
War waan aan soo galo Samatran yar, waan sii baxay aniga.
Soo dhowow.
Ha, war waan labada waan salaamayaa. Waniyow, saas sheegteen, yaan foosto laynagu soo riixin. Foosto cid kala wadato oo ka turjumaysa qadiyad ilmo kale inaan ka shaqaynin. Aan ka shaqayno waxaan leenahay, aan ku mashquulno wax ummadeenna wax u taraya, wax dadkeenna baraarujinaya, wax dadkeenna meel gaadhsiin aan ka fikirno. Yaynaan ka fikirin wax ummad kala wadato. Waxa imika la wado waa meel dhimatay in la yidhaahdo magaceedu sii jira la rabaa oo laguu sii hayo magac lagugu sii hayo, waa magac baa lagugu sii haynaya. Marka adigoo arkaya in magac lagugu sii haynayo mataqaana boos celisa tahay oo berrina markay wax yimaadaana lagu leeyahay xagee ka timid adigu, orada iga dhex baxday meesha anaa iskale. Dee waxaad ku sugtaa meesha ma yaallo. War waxaan leenahay baynu wax ku noqon karnaa, ummaddu waxay leedahay bay ka hadashaa oo ku mashquushaa. Marka aad baan igu hambalyanayaa inaad ka shaqaysaan waxaad leedihiin, ka hadashaan. Qadiyad baynu leenahay, qadiyadeennu waa dhulkeenna, degaankeenna inaan u tashanno, ama meeshu doona ahaado, ama Jabuuti ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo, ama Etoobiya ha joogo.
Qof kasta oo, maxaan ku dhaha, reer Awdala oo ummadda Gadabursiya waxay u baahan tahay inay qadiyadooda ka hadlaan.
Maadaama Awdal State tahay.
Qadiyadani waa qadiyad, maaha wax qof leeyahay, maaha, waa iraadatu shacab weeyaan. Shacabka rabitaankooga inaan ku shaqayno oo aynu ka hadalno oo aynu buunbuunno aynu u baahannahay, laakiin wax laynoo soo dhiibo mar laba iyaynaan qaadanin. Wax cid kale maanta waad arkaysaan cidda maanta u hadasha leentay xagga hore lasoo dhigay waa ayo? Waa wasiirka warfaafinta, waa arrimaha dibadda. Maxaa loogu talagalay? Reer Awdal in lagu dhoomanadgalayo, waa kuwa reer Awdal shaqaynaya. Meel walba iyagaa las horwadaa, waa las horwadaa, iyaguna daba socdaan. Markaasi waxaa inaynu ka korno oo aynu mataqaanaa ummadda ka leexino oo inagu aynu noqono kuwa ummaddan liidhgareeya, ummaddan haga inaanu noqono aynu u baahan nahay. Uma baahnin in cid kale ina hagto oo dabadhilifi dabadhilif waxaad ku cibro qaadataan.
Walow hal su'aal aan ku weydiiyaa wow, hal su'aal, maadaamaad siyaasadda ku jirto, in reer maarata Awdal Statedan aad tahay.
Ku socon.
Waagii Awdal State aad u duulayey, lalahaa dekedaa la furayaa oo Etoobiya laynkaa xidhaysa oo halkaasaa laga duwayaa, annagu waxaan u fahnay in ay Xasan Shiikh iyo Ina Geelle iyo Muuse arrinkaa ogaadeen, arrintii oo Addis Ababa laga wado, shirqi galeen, Jabuuti ku galeen, warqad beenbeena Muuse loo soo dhiibay, la yidhi uun maamulka Awdal hadduu halkaa ka furmo, dekadaasina furanto, Itoobiyana uu ka helo taageero, meeshaas way go'aysaa, maamulkaasi saasuu ku hirgelayaa, aynu ka hortagno. Dabeedna riwaayaddaa la dhigay, dabeedna wixii lalahaa abi baanu bad siinanay, waxaas ay iska ahayd riwaayadun maamulka Awdal State lagaga isbaaro lagu hordhigayo. Sidaasaanu u fakirnay, sidaas sax ma ku tahay mise waxbaanu khaladna?
Exactly sidaa aad u fikirtay weeyaan. Markii la arkay Awdal State inay rabto inay degaankaygan cid kale u daba fadhiisanin, annagu fikirka aan Ethiopia u geyna waxay ahayd inaan sida ay Jabuuti wax ugala degaan inay ugala soo degaan dekedan, oo dekedan dhisno, dekedan inaan dhisno, meeshan aan xoreyno, dekedan aan dhisano, kabacdina sida Ethiopia ay Jabuuti wax ugala degto. Tii markii la ogaaday, markiiba Muuse la diray. Sheeko xidhan bay ahayd, Muuse iyo Xasan iyo waxaan isku wada ogaayeen kaa sheekay ahayd, waxani wax la islu ogaa bay ahayd. Markaa waa wax biyo kama dhibcaan wey, saa dadku u arkeen bay ahayd arrintu. Haddii hawkaa ree Awdal wuxuuga meeshooda samaystaan, Jabuutina way xidhmasaa, laanna way xidhmasaa, wax badan baa isbedelayaa la yidhi. Saa darteed waa in laga hortago. Isla markiiba hogaankii meesha wax lagu yidhi, aadan anagu dhiilkan baan haysanaa oo ah mataqaanaa meeshaba inaan lagu wareejinayaba, idinkuna waxaad leedihiin, maxaan ku dhaha, meesha waan xoreysananaayena caawiya, dee kuwa diyaaraan haysanaaba, aadana dhaafaa la yidhi. Marka sheekadu sheekadaasay ku timiday, saasay ahayd oo sa aad u fikirteen weeye, saasay u dhacday. Dee wataa maantana way taagan tahay. Marka arrinkaasi saasuu ku yimiday. Reer Awdalna degaankoogan iyagaas kale cid ay u daba fadhiisanayaan ma jirto. Dadku waa inay taa aaminaan. Qofku waxa uu leeyahay markuu aamino, nin waxaa la yidhi mataqaanaa, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay kaashada dee ma guulaysan waayo. War guushu gacanteennay ku jirtaa, laakiin haddaynu guusheena garan weyno oo aynu adkaysan weyno, waxa la raganimadu waa in yaroo luga dhulka sii hayso. Haddaynu raganimo la nimaadno oo dhulkeenna iyo dhulkeenna aan dhacsanno, waan dhacsan karnaa. Maanta wakaa uu sheegay ninkii gudaha kasoo hadlayay, wax meesha maanta inoo diidaya degaankeena inaan qabsanaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadku waa inay ku dhiiradaan waxay leeyihiin. To social mediahana waxaan leenahay inaynu boonboonina u baahnay. Ma rabna inaan boonboonino wax reerka ay leeyihiin. Innaga waxaan iskale rabitaankeenna, rabitaanka umahe ilmaheenna, aragtida ilmaheenna aan ku shaqayno.
Waa halkaa wey dabcan.
Marka go'aankeenna waa kaas, waan taageersanahay. Hore u socda, guul iyo gobonimo. Wax meesha Hargeysi ay wadato waa in daadka la raaciyo wey. Aad baan ii salaamaya.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay dabcan tani waxay caddayn doontaa yaa Gadabuursi yaan ahayn, yaa ina gumeed dhalay ah oo liita oo waxa weeye ummaddan iyo deegaankanba baabi'inaya. Tan waa laisu dilaya wixii hadda ka dambeeya insha Allah. Waxaanu samaynaynaa fursada ay soo riixeen qolyaha kan iyo doorka ah ay leeyihiin waxa weeye Gadabuursi iyo Saaq wada socdaba halkaa waxa weeye Somaliland naftu ka baxday. Shalay afgubaadsi ahayd, maantana afgubaadsi ayaan noolaanaynaa oo qayb innaga inaga mid a inay isticmaalaan. Waxaan leenahay adeero waxa weeye shame on you baan leenahay. Guddidii shalay guddaxaari dhah baan leenahay. Adaliyaan baanu qabanaynaa, timeka ay qabtaan baanu qabanaynaa, saacadda ay go'aamiyaan baanu go'aamin doonaa insha Allah. Halkaasaynu waxa weeye taash saaraynaa inaan Gadabuursiyo adaliyaana de haa soo ma ha moogaan. Haddaba waa qofka nasabkee asalkan la hadlaynaa. Ma sheegayna annagu waxa kale qurunka waxaan sinjiyadooda dilaya ma sheegaynaa annagu haa. Waxaanu sheegaynaa dadka adaliyaanka ee Gadabuursiga ee la yaqaana ee qabkii hanka lahaa ee adaabta leh ee Soomaalinimadu kuwaas dee dabcan haa ka bilaabanto ay ku dhammaato. Halkaa yimaada insha Allah. Waxa kani waa been, waa huhaa, waxba kama jiraan.
Nin ku isticmaalay dudumay ku dugaalsada dareenna waa kaa qabaa, waa kaa digtoonay, waa ku dilaya, waana ku baabi'inayaa, haddana gaarkaan kaa hayaa, waana ku kulaalayaa, waana ku isticmaalayaa. Qof waxaa isticmaalaya agaaga ina gumeed ah, mahambeeya ah, stupid ah, adeerow ka aashaqay magadabursi baa Ilahay baa idinku dhaariyey. Waa rag baan u baahanahay anuniyo, rag baan u baahannahay, xiniya caddayaala oo ficilla baan u baahannahay. Maaha nin wata dee dhashidii hooyadii dee, maaha ma dheertii hooyadii ku wato, ma baahnaan anagoo duufle dee duufka jiidanaya dee oo agagasa dee oo walaalkii dilaa dee oo loo kala dee walaalkii unaagaya quruxsanowka looga waayey. Adeerow far baa ku godan dee. Haa, ma jiro Daarood dilaya daaroodnimadiisa, never ever. Waar ma jiro Isaaq isaaqnimadiisa dilaya dee. Haa, Ciise ciisenimadiisa dilaya ma jiro. Hooyada aabbaha la wasi.
Ii daa ugaas.
Yusuf.
Khayr Allah ku siiye. Ii sii daa ugaas, anaa jooga.
Ku sii daa daba kaas libaaxyadii baa soo
Wallaahi, wallaahi anigaa walaalkayo kugu xiga. Aniga haddaan iskuga sheego, anigu hadday Makayleero tahay iyo hadday Baabar Cabdalla noqoto iyo hadday Celi tahayba, guddoomiyahoodan ahay. Anigu nin deegaanka yaqaanaa oo laga wada yaqaano ninka intoo waxaan ahay intoo lagu baadhay meeshan yaree Makayleeriya gerigiisu soo galaan tolaa iri maaligoo reegeedii Makayleero idigu fiirinayaad ayaa laygu dulmaya. Waanuu qurbaa ka yimid, yaa ku dulmay? Alaabtaa la soo qaatay tuuladii wax meeshii waxaan ka daadinay isla maalintii habeenkiiba waxaan ka daadinay. Maxay ahayd birtii yareed ee dhigteen qoladii checkpointiga ee Jigjiga u xigtay? Ilaahay baa ku dhar war Meeliyaas baa waa layga yaqaanaa. Waxaan ku aqaanaa tooslayaal oo dhan, been ku sheegi maayo, ma fahantay adeer? Tooslo oo dhan baan ku aqaanaa. Wax meelaha Boorama surwaal cad iyo wax meelaha beenbeen isku sheegaya iyo waxa ha doondoonin. Aniga i tirso, meesha waa laiga wada dhegeysanayaa, been ku sheegi maayo. Aniga deegaanka waa laiga yaqaanaa, hadday Makayleere noqoto iyo hadday Baabar Cabdalla noqoto iyo hadday kulli Celi noqoto. Waxaan ahay guddoomiyaha dhan ee meesha, Ilyaas haddii lagu yidhaahdo. Waxaanan kuu soo sarakicin intaasoo dhalinyar ah oo tooslayaal ah. Midda kale, dadkani beri bay inoo yimaadeen, 150 nin baynu u tirinay, 50 Makayleere iyo 50 Baabar Cabdalle iyo 50 Celiya. Anigaa kuu markhaatiya.
Way soo celiyeen.
Odayaashiina way nool yihiin.
Way soo celiyeen, waa ku dagaalgeli waayeen.
Haa, halkii bay nooma soo dhaafin dadkii markaa sida Haa, aan kaaga baxo markaa inaad dhiig iyayna kuu karinin.
Ayinaydu.
Ma jiro eg nin Ciise ah oo nasabiyadiisa iyagoo lix soo raac leh, oonu ognahay lix soo raac Ciise isagoo leh, ayuu haddana wuxuu rabaa wiilka yaree reer Boorama ah uu dhulkiisii maanta dhulkaynu ku dhimannay ee Looyo Adiya Saylac buu nin Jabuuti lee keenaa ku sheeganaya, oo markaas shaas way hoos fadhiyaan. Weliba halkana habeen hore ugu soo galay iyagoo niida haya. Markaa walaalow dhiiggay kugu karinayaan. Ma jiro Isaaq nasabiyadiisa gadaya, ma jiro Ciise nasabiyadiisa gadaya.